Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waa 9-ka bisha labaad sanada 2021-da. Waxaan joognaa guriga Cali Cabdi Ciise ama Faarax Cabdi Ciise oo ah laba nin walaalo ah gurigooda.
Cali.
Cali gaar ahaan waa wiil Soomaaliyeed oo lugta intay dhibaato ka gaartay ka jabay, muddo xanuunsanaa. 2019-kii baan soo bandhignay isagoo dhibaataysan, isbitaal u baahan, islamarkaana lugtiisu silac iyo saxariir badan ay ka muuqato. Muslimiin badan baa kasoo jawaabtay. Cali dadkii lacagaha usoo diray waxaa kamid ahayd gabdho Soomaaliyeed oo jooga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo ay wakiil ka tahay gabar la dhaho Aamina Faarax, Facebooka ama baraha bulshadana kusoo gasha oo ku isticmaasha magaca ah Botic Job ama Botic Job, magacaasay ku isticmaashaa. Waxay xilligaasi soo direen, gaar ahaan 23-dii bishii sideedaad 2019-kii, lacag tabarucaada ooy gabadhaasi wakiil ka ahayd, waa Aamino Faaraxe oo joogta London, lacagtaasoo ahayd $1320. Isla gurigan aan hor fadhino geedka maa lacagtaasi ku wareejinay ehelka oo maaragtay wiilkaasi xanuunsan ehelkiisaan ku wareejinay. Ku dhowaad sanad ee 2 sano kadib waxaana soo gaartay in dadkii lacagahaasi soo ururiyey, runtiina ka danqaday wiilkaasi Soomaaliyeed ee biniaadanimadii iyo soomaalinimadii islaamnimada keliya uga danqaday, dadkii lacagaha soo ururiyey soo diray ay dad xaxagasho iyo maaragtay ku dhegdhegitaan iyo magacdil iyo dhibaateyn iyo inay leeyihiin lacagtaasi wiilkaas maysan gaarin iyo waxyaaba noocaas. Waxaan xaqiijinaynaa kow ninkii ninka soo geliyey, ninkaasi soo bandhigay, waa anigoo ah walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, oo ah arrimahan samafalka iyo soo bandhigista dadka dhibaataysan ka shaqeeya. Kow, waxaan xaqiijinayaa inuu yahay wiilkaasi wiil marka hore xanuunsanaa, hadda uu sidii hore aad u dhaamo, caafimaad alxamdulillah uu soconay, lugiis ku socdo. Labo, lacagtaas inay gabdhaha soo direen oo reerkan ay soo gaartay, Ilaahay subxaana watacaala amaama alcaalamiin horteeda ayaan markhaati oga ahay in weliba lacagtaasi maalinkaas aan soo duubnay 23-kii bishii sideedaad sanadii 2019-kii baan reerkan ku wareejinay. Intaan reerka la gaarin marka waxaan rabaa, waxaa la ii sheegay dad weliba dumar ah in ay tashuush gelin hayaan oo ay leeyihiin lacagtaasi reerka ma gaarin. Anaa markhaati ka, Ilahi subxana wataala markhaati ka, reerkii baa hadli doona. Gabadha tusaale ahaan soo qortay la sheegay inay leedahay lacagtaasi dadka lama siinin, waxaa kamid a iyadoo luuqadda Ingiriis kusoo qortay ay tiri, bal fiiriya bay tiri, wiilkan walaalkay ah lacagta gacanta ku haya, lacagtan oo ah lacagta Kenya ee hore ee la bedelay, taas oo la bedelay bay tiri sanadii 2018-kii. Walaasha horta aan ku saxee, aan ku naseexeeye, lacagta Kenya waxaa la bedelay sanadii 2019-kii, ilaa iyo bishii Dhisembar, bishii 12aad bay ku ekayd bedelidda lacagta. Bishii koobaad, bishii afraad ee sanadkan way soo bilaabatay ee 2019-ka. Marka lacagta Kenya horta lama bedelin, aan ku saxe eh, lama bedelin 2018-kii, 2019-kii baa la bedelay. Cidaad rabto u sheeg, kuma aqaano, waan ku salaamayaa. Runtiina ma garanaya sababta aad tashuushka u gelinayso dadkaasi wax soo sidaqaystay dar Ilaahay, dadka aysan aqoonin ee qabiil iyo reer qansax iyo waxyaabaha Soomaalidu xeerisan midna aysan ku soo caawinin, intay ka naxeen dar Ilahay usoo caawiyaan waxyaabaha tashuushka u gelinayso. Walaal, waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala baan khayr badan kaaga rajaynaynaa in aad maaragtay waxyaabaha noocaasa ka tanaasusho. Waxaa la dhahay kuma qooro xumaan, laakiin waxaa la dhahay weelka maran weelasha wuu ka qayla dheeriya. Macnaheeda waxaan ka wadaa dadka gacanta adag een waxba bixinin waxay inta badan dhaliilaan kuwa wax la baxa, waxay inta badan ay sheegaan oo tashuush geliyaan dadka wax la baxaya sidaqaysan. Marka waxaan ku leeyahay walaalay, meel kale lugaha ku mar, laakiin lacagtaasi aniguu ahaa ninka wiilka soo bandhigay, aniguu ahaa ninka reerka guddoonsiiyey, aniguu ahaa ninka reerka gabadha usoo bandhigay, dib haddana ugu soo diray, isla maantana qaylada ay soo gaartay. Marka waxaan kugu naseexayn Ilahay subxana watacala inaad ka baqdo, aakhiradaada u baqdo, noloshaada u baqdo, Ilaahay subxaana watacaalaana aadan wax aadan ogeyn. Meel maalin waxaa jiri doonta 2 mitir la isgelinhayo, camalkaada iyo waxaad geysatay keliyana uu kaa horeyn doono, uusan wax kale iyo qabiil iyo waxa social media lagu qoray, awoodda aad leedahay, aqoonta aad leedahay iyo luuqadda aad ku hadlayso ee aad fasiixa Ingiliish aad ku hadlayso midna aysan ka jirin, oo wixii aad soo shaqaysatay keliya.
Marka waxaan kugu nasteexanaya adiga iyo dadka kaleete tashuushka gelinaya. Gaar ahaan waxaa la sheegay in aniga la isoo weydiiyey hooyo jirta ku nool Etoobiya oo lacag loo ururinhayo, layidhi wiilkaas baa la weydiiyey oo la dhahay maamadaasi ma jirta, mana garanhayo. Ani maamadaa ma garanhayo, laymana soo weydiininba. Anaa runta idiin sheegay, meel ka baxsan ama Waqooyi Bar ama Northeastern ama Gaarisa ama Dhadhaabna ma joogo, wax lagama weydiin karo. Marka waxaan rabaa bal lacagtaas inay jirto in kaleeto, $3,320 inuu noo xaqiijiyo Faarax Cabdi Ciise oo ah walaalka Cali Cabdi Ciise oo hadda garabkayga fadhiya, oo ninkii hawsha garwadeenka u ahaa ilaa iyo hadda wiilkiina uu la joogo, inkastoo ka yar xishooday kaamarada inuu soo hor fariisto. Haye Cabdi, soo dhowo.
Maasha Allah, waa idin salaamayaa Maxamed Baaruud iyo walaalkay kale dhammaan. Waxaan salaamayaa ikhyaartan aynu hadda codka u duubanno oo walaashan ay ka mid tahay Aamino Faarax. Waxaan idiin sheegayaa, anoo horta Ilaaha idiin baryaya Ilaah inuu dembigiina dhaafo iyo kii waalidkiinba. Xoolaha kan aad noo soo qaadeen oo weliba eeddu idiinka timina, dembi dhaaf Alla idiga dhigo eedda idin soo gaadhay iyo dadaalkii hore aad aniga noo soo dadaasheenba. Waxaan markhaati ka nahay oo caddaynanaa lacagtaas Maxamed Baaruud Xuseen uu nagu soo wareejiyey, iyadoo aan Kenya dhacday ahayn, Kenya shaqaynaysa iyadoo ah oo lacagtii hore Kenya oo dowladeedii iyadoo ay wada shaqaynayaan inaanu qaadanay oo isticmaalay oo daawo.
Cadada lacagta noo sheeg.
Cadada lacagtu waxaa waaye $1,320 ayaana soo gaartay, waxayna na soo gaartay 28-dii.
23.
23-dii bishii sideedaad ayaanu qaadanay.
2019.
2019. Maxamed Baaruud baana nagu wareejiyey, isagaana noo soo qaaday, gabdhahana noo soo mariyey. Khayr Allaha siiyo. Lacagtaa waxaan leenahay dad kale lama qaadan iyo faalsaa la bixiyey iyo waa been. Naftiinna Ilaahay uga yaaba. Shaydaanka idin dirayaana kolleyba maalin buu idiga bixi doonaa, aydan awood lahayne yuu maanta idin hodin oo cidla idin dhigin. Beenta iyo dadka islaamka oo aad aflagaadaynaysaanna xaqiiqatan idima garaano dee annaga, laakiin warkaa noo yimi dee warkiina daawadiisa in la raadiyo. Dhakhtarka marka qof xanuunsan loo geeyo inuu daawo raadiyo weeye, cudurka ma yaqaana marka hore. Marka hadda cudurkii baan idiin malaynaynaa dadkan fidnaynaya walaalaheena oo tabarucaadka walaalahooda dhibaataysan u raadinayay yaan laga mancin. Qofkii manciyow dee aday kuu taallaa, qofkii awood kale sheeganayowna Ilaahay baa kaa dambeeya. Annagu intaasaan awoodnaa. Waxaana caddaynaynaa lacagtaas inayna soo gaartay, walaalka iyagii bukaanu ku shifaysanay, Ilaahay uu noogu caafiyey, maantana nin ladona halkaa jiifa uu yahay. Intaasaanu caddaynanaa, markhaatina ka nahay hor Ilaahay iyo habeenka aakhiro. Marka intaasaa
Faaraxow, Faarax Cabdi Ciisow, gabadhaasi lacagta idin soo dirtay gabdhaha ka soo ururtaan horta ma aqoon, adigana maad aqoonin.
Hadda ma aqaanin.
Haddana ma garanayno.
Si fiican, laakiin
Sanad 2 sano ku dhowaad kadib bay ayagoo oynahay gabadhii iyana soo wacday, tiri waxaa layleeyahay muuqaalkiina uu iga baxay, waxaa layleeyahay lacagtii ima soo gaar, maaragtay waad wiilkaad ku qaraabanayseen xilli hore, maaragtay maba la guddoonsiinin. Sababta hadda arrintan u imaatana waxaa weeye ma aha lacagti Faarax, lacagti Cali, lacag kale oo dad muslimiina loo ururinaya tashuush gelisa le. Marka waxaa leeyahay bal horta tii hore inay gaartay in kaleeto aan soo xaqiijino. Marka runtii gabadhan maanta markay soo wacday, gaar ahaan Ruqya, iyadoo oyna soo wacday, aad u walbahaarsan, aad u kurbaysan, aad runtii maaragtay ay u walwalsan tahay, waana fahmi waaye ilaan sanad kasta bishii saddex afar qof aan soo bandhignaa dad dhibaataysan. Markay tiri wiil aad soo bandhigtay 2019-kii baa walaalow lacagtii waad ii soo dirtay, akhbaartii muuqaalka waad ii soo duubtay, laakiin wuu iga baxay. Dad baa maaragtay toosh ugu shidahayoo leeyahay lacagtaasi maba ahayn lacagtii hore ahayd oo xilli hore ahayd oo 2018-ka lacagtii Kenya la bedelo. Marka waxaan dhahay bal wiilka sawirkiisi isoo dir. Waan fahmi waayey marka hore. Markay ii soo dirtay sawirkiiba waxaan fahmay inuu yahay Cali.
Cali Cabdi Ciise.
Nambarkaadina markaa uga yar baxay. Marka waxaan dhihi talow Faarax intee ka heli doontaa? Nasiib wanaag xaafadii baan kugu imaaday.
Maasha Wallaahi Maxamed oo yaraan kaa dhexgale, waxaa Ilaahay mahadiisa inagooba nooloo wadbaa iska jire xaya oo gurigeennii joogna oo walaalkiina la jooga, eedan inay timaado.
Marka waxaan leenahay gabadhaas aad oo aan dhimanin Maasha Allah.
Waxay darnaan lahayd innagoo ama qayb inaga dhimatay ama dheeraatay oo maanta isweyna ayay murugtu sii socon lahayd.
Ama joogna. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin daawadan daawo ka dhow maba jirtaba, waa daawo baadi la helay, wax biskoodkeedu inuu intaa yahaan u malaynaya.
Beenaale waxaa la nin maqaniyo Hadda waan wada joognaa, ma maqnin.
iyo nin dhintuu markhaati ka dhigta. Alxamdulilah. Ilaahay baa mahad.
Annaga baa markhaati isku ah. Waxaan leenahay marka gabadhaasi reerka lacagta way gaartay.
Wayna gaartay.
Way soo gaartay, Waa kan.
Waa helay. Waa ku ducaynanaa.
Faaraxo laguma laaluushin.
Maasha Allah, wallaahi dee laaluush anugu maxaa lacagtaba ninka cunay laysu haystaan ahaaye.
Soo sidaas ma-
Laaluush ma rababa, laakiin walaasha eedu inay ka harto Iyo beenta iyo aflagaadada loo geysanayo.
Aad iyo aad.
Aniga intaasaan u baahnay walaasho ii daawowda oo waxay ii soo dirtayna Ilaahay daawo iyo dembidhaaf uga dhigo, sumcadeedana Ilaahay ku hagaajiyo, teeda akhriya teeda adduunba. Baaba aniga dee daaway aya wax walbaba. Marka aad baa u mahadsantihiin gidigiinba.
Aad iyo Walaashay Butik Jab ama Aamino Faarax ama Aamino Farax oo London joogto, si kali laabaan adiga iyo dadkaad lacagahan ka soo ururisay idinku ducaynayna. Waad mahadsantihiin. Wax kasta oo aad samayseen oo dar Ilahay u samaysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala Dembi dhaaf Allah idinka siiyo.
Dembi dhaaf Allah idinka dhigo.
Halna ogaada oo khayrka culimmadu waxay dhahdaa haddii marka aad samayso aadan dhibaato kala kulmin, maba la aqbalinba. Marka waxaan leenahay waxaa laidin dhibaateynayo maaragtay sidiqadiinni iyo waxaad qabateen baa la aqbalay.
Maasha Allah. Ayaa la aqbalay.
Khayr u arka, wanaag u arka, ha ka daalina. 24 saac baa annaga nala xaagtaa, nala caaya, wax kastana nala dhahaa. Haddee waxaana tusaale wanaagsana calayhi salaatu wasalaam Nabi Muxamed oo aad og tihiin oo runtii aan wax kasta saliim ka ahaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka raali noqday bay dad aan Ilaahay ka baqaynin aflagaadiinayona qaarkood dhaheen daacad ma tihid. Marka wax iska rabbaani, Aad iyo aad.
Waa sixir bay dheheen, waa been bay dheheen, wayba dileen oo dhiig bay ka keeneen.
Marka waxaan leenahay Nabi Maxamed baa la dhibay calayhi salaatu wasalaam, culimmadaa la dhibahayaa, dadka wanaagga sameeya oo dhan baa la dhibahayaa. Marka dulqaata walaalayaalow, samra. Kuwa idin dhibahayana waxaan leenahay waan u ducaynaynaa Allah soo hanuuniyo, Ilaahi subxaana wa tacaalaana xaqa ha fahansiiyo. Waxaadna ogaataa haddii sidiqadaada aad u dirta, markaad dirto uu guddoomo, uu helo qof tuuga iyo mid qaaticu dariiqa iyo mid dadka dila hadday helaan iyo midka u dirta hadday helaanba, sidiqadaada Ilahi subxana wa tacaala hadday niyad dhaba ka ahayd siday diintu noo sheegto waa aqbal.
Sideedii bay kuu tahay.
Adiga waxaad la baxda waa ku aqbal, way kuu jirtaa. Marka niyada khayr ha loo sheego. Aaminan aad iyo aad baad u nasiib badan tahay maanta. Anigana imaada laaluushin inaan arrinta soo cadeeyo, Faarax maana laaluushin.
Maasha
Dar Ilaahay waxaan abaalkaadana ma gudi karin, Ilaahay subxaana wa tacaala baana kaaga rajayna khayr badan, sababtoo annagoon ku garanaynin, adigoon wiilkan garanaynin, adoon reerkan garanaynin baad kow ani isharaftay, muuqaalkan soo dhigay baad aamintay, laba waad ka soo jawaabtay, saddex reerkan iyo wiilka baad soo caawisay, walaalka baad u gurmatay. Marka akhriya adduunba dembigiina adduun iyo dembigiina aakhiraba Ilaahay ha maaragtay ha dhaafo.
Insha Allah.
Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinaynaa lacagtaasi reerkan inay soo gaartay, inaysan wax been abuur ahayn. Aamino iyo gabadhaha kaleete lacag ka soo ururay inay gacan saxa oo aamaana ah waxooda ku soo direen. Markay ay soo direen kadibna loo gudbiyo akhbaartii ay sidii ku heleen oo muuqaal loo duubay. Muuqaalkana ku dhawaad 2 sano kadib baan hadda xaqiijinaynaa arrintaasi. Marka waxaan leenahay arrintaasi mar dambe yay dhicin hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan idinkii annagaba idinku rajaynaynaa inuu khayrka sidoo hadda noo waafajiyey, ceebteenna uu asturo, Ilahi subxana wa tacaala ammaanada nagu asturo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad u mahadsantahay Faarax, xilli weliba kulul, xilli kulul oo aad hargelayso oo aadan u diyaar garoobin baa kaamara kugu imaaday.
Wacalaykum asalaam Baaruud Xuseen, wallaahi May aad baan Maxamed horta Baaruud Xuseenow Waxaan dareemayaa horta khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Dembigaaga iyo kii waaridkaana Allah dhaafo.
Kulligeenba.
Dadka wallaahi dee Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aad ka jawaabtay dhibtooda oo Allah raxmaanka ah kuu diray dad yar maaha.
Aad iyo aad.
Kulle ajarkana Ilaahay unbaa miisaanka xasanaadka kugu daraya, cid kaloo kaaga abaalgudaysa male. Adig iyo dadka kale oo aad nooga soo adeegaysid oo khayrqabayaasha oo samafalayaashaaba, Ilaahay baan dembi dhaaf u weydiinanaa if iyo aakhiraba insha Allah. Ceebtiina Allah asturo, cibaadadeedana Allah ha aqbalo, dembigiina iyo kii waaridkiina Allah ha dhaafo. Adiga iyo Aamino hadda la haysto. Kolleyba qof aan samafalin, Soomaalida ku mahmaadaba, samafalin xumo kuma yimaadeen.
Aad iyo
Waxaas xumaanta keenaya samafalka waaye.
Aad iyo Sax waaye.
Soomaalida hore uga mahmaaday. Marka in laydin aflagaadeeyo waa samafalka, Laakiin u dulqaata, Ha u dayninina.
Wax iska caadi. Insha Allah. Aad iyo aad.
Waxaad dareemaysaa dee Nabi Maxamed baalkiisa lagu jebiyey, dhiig looga keenay, aad loogu dhaawacay samafal iyo dadkanu cadaabka xoraynayo.
Aad iyo aad.
Marka idinkuna cudur iyo caaja ka korinaysaane, dee khayr Allah idin siiyo, waa idiin ducaynaa gedigiinba.
Waxaa xusid mudan hadda lafteeda aan kugu soo leexanay intay suuqa aan ka soo baxnay bay akhbaarta lala soo daristay.
Maasha
Ka hor waxaan u soconay qof kaloo dhibaataysan oo maaragtay sida Cali shalay ahaa kaleeto u dhibaataysano.
Maasha Allah. Cali oo kale u jiraan. Insha Allah, maasha Allah.
aan booqan rabno hadduu Alla idmo. Dadka waxaan aan soo bandhigaynin haddaysan bulshada Soomaaliyeed oo Aamino iyo dadka lamida aysan ahaynna ma miro dhaleen, waxna ma qabteen, far kaliyana fool ma dhaqdaan nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka wada shaqayn wanaagsan. Aad aad buu mahadsantiin. Intan xaqiijin bay naga hayd hadalka hadda hadlayna. Ciddii xanaf iyo canaan iyo si kale u aragtana sabeen baan ku xiraynaa.
Raalli ha ahaadeen.
Niman odayaal baan nahay.
Raalli ha.
Duubka idin saaraynaa.
Maasha Allah. Ummadda idinka idin saarana gedigiinba.
Cumaamadaasaa kulli idin saaran. Aad iyo aad baad mahadsantiin ummadda Soomaaliya.
Maasha Allah. Waa idin salaamnaa, salaamu Allah calayka gedigiinba. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.